Cawoodba fuustaa lasoo riixay, haa, fuustaa lasoo riixay. Matheus Cunha waa la ganaaxa lumalo, Arsenal oo caayay. Nin dabaaldegaayo oo spirit iyo xamaasad ku kacsan tahay waxaa la leeyahay kooxoo caayay. Halaas maxaa la diidan yahay? Kooxdan laba kulan ee hadda isku xigtee badisay, adduunkii oo dhan ee gilgishay, adduunkii oo dhan ee dhulgariir ku riday. Intaasaa la diidan yahay. Kooxdan laba kulan ee saan hadda loogu gariire, hadday soo laabato maxay samayn kartaa? Waay marka fahan adi wax badanaan kuu hayaa. Ninkii Roy Keane ahaa xadkiisa waa soo dhaafay. Rio Ferdinand jawaab cad oo bixiyey, jawaab cad oo ninkan Roy Keane ku socdo. Intaan kadib Roy Keane aniga ma ka xishooneyni, lejanaa u haysani, laakiin waa soo dhaafay xadkiisa. Cristiano Ronaldo hambalyada waa soo tuuray. Meel oo Ronaldo hambalyada ka haysan waaye, adiga maxaa u haysataa? Sidoo kale walaalo, waa ku baryaa, kulamada waaweyn markaa ciyaaraysid hadday kugu adkaato, ya 19 le soo wac, 19 le soo wac bis. Matheus ninkii Mbeumo asoo roorayo kuu imaanaa dhac. Xidiga kulamada big sixka mise kulamada waaweyn, abaay abaay, ninkii ama Diallo, abaay, tanqac waa dhaaftay. Ama Diallo, tanqac waa dhaaftay, tanqac waa dhaaftay. Ya FC Corno, war ka daa kooxda Arsenal, waa koox weyn waaye, ka daa, ka daa. Sidoo kale ammaanta iyo hadalheynta social media Manchester iyo Carrick le waay. Haddaan kaa badbadiyo igu qaado, maalmahayga farxaddaan ku jiraa. Ninkii Seedorf, laacibkii weynaa, waa soo hadlay. Meeshaan cid cimaamad ceshatay ma jirto. Ninkii Kobbie Mainoo iyo Manchester muxuu ka dhahay? Rooney muxuu ka dhahay Manchester iyo Carrick? Arteta guusha muxuu ka bartay? Sidoo kale Liverpool tababaraheeda weli hadalheynta in la burinayo waayo. Trent Alexander Arnold oo City lala xiriirinayo. Wax badanaa rabaa inaan isku duub kuu siiyo videogan. Waa qeybta saddexaad ee United ka diyaarineyno iyo wararka kale suuqa. Marka kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe, like-ta 1K hala gaarsiiyo. Shalay iyo maanta like-ta iyo subscribe-ka si xowli ah ku socotiin. Thank you, waa idiin mahad celinaa. Ilaahay ka soka adinkaa idiin mahad celinaa oo maanta codsigeyga aad tixgeliseen oo idiin dhahay bal ilaa 3000, 7000 wax ka yaraa noogu dhimanaya, noo socodsiiya. Hadda 6000 wax ka yaraa noogaga dhiman. Adiga 7000 waa ka baxnay, toddobaa dhinee saaki, hadda 6000 iyo meelahaasaa noo dhiman. Adiga isbuucan hala soo afjaro 100,000. Uma qalmi intaan inta inaan joogo, ban ma idiin sheegaya, intaan inaan joogo uma qalmi. 100,000, 200,000 aa u qalmaa inaa igaarsiisaan. Soo dhawaada. Fuustaada soo riixay. Ani waa idiin sheegay, ani waa aniga day, ani taageero waa ahay, cadaaladdan waa ka hadlaa, kooxa kasto siday tahaa u kor istaagaa, ma fahamta? Aniga kooxdeeda ka dhanaansanaa, ani ma cafinaayo. Maalintay ku taagan tahay, maalintay faraxsan tahayna waa la faraxsanahay. War fiiri, fuustaa lasoo riixay caawa. Waxaaba laleeyahayba ninkii Matheus Cunha laba kulanaa laga yaabaa in la ganaaxo kulamada soo socdo, xataa saddexaa laga yaabaa. Fuusto waxay soo riixeen ninkii Arsenal oo caayay, taageerayaashii Arsenal oo u gafay markuu kaamirada wejiga saaranaya. Maxay tahay nin gool dhaliyey oo koox mucaaridkiisa la ciyaarayo oo xamaasadeysan oo waxaan ku dhahay xaraarad hayso oo iska boodboodayo ah, waxaaba laga dhigayba inuu caay xad beeqa dad caynayso ku xadgudbooso. Laakiin tan Manchester waay, tan waa loo tubaraaca, qaladaadkeeda waa loo tubaraaca. Hadda kahor Wayne Rooney asaan lagu sameeyey, Wayne Rooney asaan lagu sameeyey kulan weyn, Arsenal ma ahayd iyo koox kale ma ahayd, oo sidaan oo kale kaamirada inta u qabsaday hadal oo adiga fikir miya, waxyaalo adiga oo taageerayaasha iyo adi kooxda oo sidaan camal oo ku xamaasadeysa, waa la ganaaxay laba kulan. Fuustadii Rooney aa lasoo riixay. Waxaa la yidhi khaladka Rooney oo galay ayuu ninkan Matheus Cunha galay, hala ganaaxo. Ninkan Brazilian waa tubada way u tubaraacooyin. Ingiriiska oo dhan maanta saasaa loo goobeynaya. Matheus Cunha Arsenal iyo taageerayaashiisoo caayay, eri xun oo ku dhawaaqay kaamirada Sky Sport raaligelinay ka bixiyeen inay kaamirada hadduu saas sameynayo ma u ogolaan lahayn. Allah istajiya, fuustadaas hanagu soo riixin annaga.
Haddaa waraa waysana ku dhanaansada, haddoo maqnaadana anaga waa u qabnaa. War seasonka inta ka dhima xataa haddii laga badiyo an waa u qabaa. Arsenal horta gurigeeda kusoo duwanno, qeeladii bakbakdii ee social media la joogeen mood ma gelinino, ya unbeatenkay ku faanaayeen ma soo jibinino, saddex gool ma nagala dhalin kara ma kasoo dhalinino, qalqal Premier League ma ku furino. Intaasaa ugu filan ani. Saddexaa sheegtiine shan kulan ganaaxa haddaa rabtiin. Carrick iyo Manchester way soconaysaa. Spiritkii, kalsoonidii, isku duubnidii, wada shaqeyntii waa soo laabatay. United and spark, gadaal laabasho ma jirto. Wararka United hadoo kugu bato waa kaa raaligelinaa. Wax kaloo news oo meel saaran oo Manchester ahayn ma jiro. Roy Keane waa kasoo daray. Intaan kadib lama xishoonayo, banaankaa lasoo wada baxaa. Ninkaan Roy Keane Michael Carrick xadgudub weyn u geysanayaa. Shalay markay ciyaarta badisay Manchester Arsenal oo kale ka badine, Carrick ciyaartooyda dhammaan ee Manchester waa usoo hambaliyeeyeen. Ninkan waa ku dheganya, wuxuu ku leeyahay war 100 kulan hadda soo socota Carrick haddoo badiyo, Manchester United uma qalmo inuu tababaro u noqdo. Ninkan Carrick horta wuu ku maseersanya, ma ogtihiin? Ninkan Carrick markuu ninkan Roy Keane baxay, Carrickaa lagu bedelay. Isla markii Carrick booskiisa wuu la wareegay, legend oo ka noqda kooxda Manchester. Intaasoo ka xanaaya uqdada maalintaas oo u qaaday Carrick, ilaa hadda Carrick mala tusi karo, xataa xaaskiisa oo caaya ninkan Roy Keane. War ninkan Roy Keane aa naga qabsada anaga. Ninkan Rio Ferdinand aa usoo jawaabay. Haddoo Michael Carrick maskiin yahay oo dadka social media ka qeylqeeliyo oosan ahayn, wiilaa la dhashay oo Ingiriis la ah Ferdinand, intaan kadib kaama xishoonayn oo dhahay. Annaga waxaan kuu haysanoo dhahay xidigaha lajamiinta ee kooxdan soo maray ee guulaha ugu badan kasoo gaaray kooxdan ayaan kuu haysanayoo dhahay. Taageerayaasha iyo annaga haddaan kaa xishooneyno, taas kama dhignoo dhahay inaan kaa cabsanayno, ee xishmada kooxdan guulaha iyo legendka aa ka tahay aan kugu xishmeynayna Allah. Intaan kadib kaama xishme, intaan kadib kuuma dulqaadan karnaa Allah, banaankaa soo wada baxeynaa. Ninkan waa isa intaan kadib wuxuu yiri kuuma dulqaadan karno. Michael Carrickna waxa uu qabta ammaano ku mudan yahay oo dhahay. Waxa aad ka sheegaysid iyo waxa aad maalin kasta meelaha la fadhisid uma qalmoo dhahay. Haddaa xadkaaga soo gudubtid, annagana waa soo gudbaynaa. Warnio Rio Ferdinand dhiig iyo qof ee waay ka waran. Cristiano Ronaldo cimaamadda waa soo tuuray meel oo Ronaldo kusoo hambeliyey. Adiga maxaa u haysataa cimaamadda Ronaldo? Dhiiqadan social media socota ee lajamiintii hore is haystaan ma soo dhexgelin. Hadal kooban loo soo diray ninkan. Wuxuu ku leeyahay Carrick, shaqo qurux badanaa haysaa, shaqo qurux badanaa haysaa, keep going, hore u soco, guulahaaga inaad joogteysid oo kooxdan ninka samata bixin doono inaad noqotidaan rajeynaa. Hadalkaasi kooban oo soo diray. Rooney iyo Carrickna saaxiib, ninkan Carrick iyo Ronaldona saaxiibo waa lasoo wada ciyaaray. Roy Keane iyo Ronaldona saaxiibo ruux waaye. Wuxuu arkay Roy Keane iyo ninkan inay is haystaan, Roy Keane saaxiib u dhow oo yahay, afaaraas dhan ma gelinbo. Shaqo fiicanaa haysaa Carrick, hore u soco, keep going. Amad Diallo, war tan qac waa dhaaftay. Amad Diallo, war kooxda Arsenal waysaan ha u gelin. Amad Diallo taageerayaashii ayaa u daatay social mediaha. Markaasaa ninkii intuu fiiriyey kulli wada Arsenal markuu arkay kooxdii, wuxuu yidhi FC Corno, koox koorno iyo sidoo kale bliziono bisle wax ku gaadaysoo dhahay, yaa natiijo ku raadinayso ayaa tihiin oo dhahay. FC Corno, ilmaa tihiin, soo weynaada, lasoo barbaara, ilmaa tihiin aa loo raacsiiyey. Abaay abaay, war niyo, war ninkaan niyo muxuu yahay niyo? Amad Diallo dhiig iyo qof aadaa maqashid. War kooxdan xidiga dhiig lahaa u ciyaaro. War kooxdan waqtigii Amorim waa wada dansanaay. War Carrick wax badan oo soo celiyey. War Carrick oo intay iiga maqneed. War ciyaartooyda spiritkooda xataa waa soo celiyey, dhiigooda waa soo celiyey, xamaasadii oo soo celiyey. War kooxdii oo dhan waxay isku bedeshaba kooxdii aniga saa Alex aan daawanayay iyo waqtigii Jose Mourinho aan soo xasuusto. Wallaahi ilmaa tihiin oo dhahay, soo barbaara, ilmo aad tihiin FC Corno. War no, ninkan caadi ma aha niyo. Amad Diallo waa kaa haray. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah laacibkii hore AC Milan iyo xulka Holland, ninkii Seedorf ayaa ka hadlay Carrick iyo guulihiisii iyo cunugan yar Kobbie Mainoo jaaniska oo siiyey. Ninkan Kobbie Mainoo taageero u yahay. Wuxuu ku leeyahay Manchester ciyaartooyda haysato markaa eegtid waa koox Diyaar ah uu ku leeyahay ee tababare waxaa keliya waxay u baahanta uu ku leeyahay tababare khibrad leh, tababare xirfad leh mise khibrad leh oo keliya u baahanta uu ku leeyahay. Weli tababarahaas waa inuu ahaadaa uu ku leeyahay tababar weerar. Tababaro weerar hadduu yahay, wuxuu ku leeyahay kooxda wuu dhaqaajin karaa, oona wuxuu ku leeyahay Kobbie Mainoo oo sii haysto garoonka oo 90-ka ku haayo uu ku leeyahay. Haddaad tababaro Manchester tahay oo weerarna aa ciyaaraysid, Kobbie Mainoo waa inaa haysataa oo ku leeyahay oo garoonkaas oo ku jiraa. Cunugan wuxuu ku leeyahay waa xirfadii oo qof ah ee tababaro fahma oo keliya waaye. Laakiin maanta Carrick labada kulan oo ciyaaro ku leeyahay wuxuu naga dhex tusay Kobbie Mainoo inuu yahay xidig dhayman u ah kooxdan Manchester. 90 daqiiqa ayuu ciyaaray labada kulan, wuxuuna noqday xidiga qadka dhexe ugu fiican labadaas kulan. Arsenal xidigaheesa dhan waa kala diray. Manchester City ninkii kala diray ee baasaskii quruxda badan ciyaarsiinaya asigoo ahaa. Wuxuu ku leeyahay Kobbie Mainoo oo kale miyaa keed la dhigi karaa? Kobbie Mainoo oo kale miyaa keed la dhigi karaa uu ku leeyahay Seedorf. Marka United wuxuu ku leeyahay tababaro weerar ciyaaraya oo keliya u baahan tahay, laakiin kooxda way dhamaystiran tahay, niman oo ku duuli karo haystaa ku leeyahay. Weerarka waa dhisan yahay, dhexdan waaba fadhidaa uu ku leeyahay. Wallahi Seedorf waa nugu tuuray. Sidoo kale hadday xaaladda kugu xun tahay kulamada waaweyn aa ciyaaraysid, 19 le soo wac bis, 19 le soo wac, Bryan Mbeumo iga soo gaar bis, waa lagu imaanaa, waa lagu dhalinaa. Waxaa lagu leeyahay waa laacibka kulamada waaweynka. Koox afar koox oo kooxaha Big Six-ka ayuu goolal ka dhaliyay. Ma jiro laacib intaas kulan ka dhaliyay goolal. Mbeumo waay. Taageerayaasha Arsenal arkay oo ku dhahayaan Mbeumo gool ha kaa dhaliyay, ey faanta kaa cabti waay. Mbeumo adoo kaa goolal badan yahay, kooxdaada dhan oo ka goolal badan yahay Mbeumo, kooxdaada dhan oo ka goolal badan yahay, seen ku yeel. Marka ninkii Rooney ahaa naftarkiisa wuu soo hadlay. Wuxuu ku leeyahay Carrick shaqo qurux badan ayuu haayaa. Michael Carrick wuxuu ku leeyahay shaqo aan indhaha laga qabsan karin ayuu kooxdan ka hayaa. Labada kulan oo ciyaaray bandhigaan inaba caadi ahayn ayuu soo bandhigoo ku leeyahay. Hadduu guushiisa joogteeyo oo sidaan oo usii socdo ku leeyahay oo guulahan oo sidaan usii gaaro, i aaminoo ku leeyahay, Manchester in chance la siiyo, tababaro laga dhigo ayuu u qalmaa. Laakiin maxaa lagu qiimeynaa? Sanadkan inta ka dhiman iyo waxa uu la imaaday Carrick. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Arteta ahaa wuxuu ku leeyahay guuldarooyinka marmarka qaar guushay ka mid tahay, guuldarada marmarka qaar guushay ka mid tahay, maxaa yeelay dhiirigelin iyo hor u socod ayaan ka helaynaa ku leeyahay. Guuldarooyinka kusoo gaara marmarka qaar ina lagaa badiyo waxay ku tusinaysaa oo dhahay inaad hore u dhaqaaqdo oo qaladaadkaaga aad wax ka barato. Asigoo aada u xanaagsan Arteta guuldaradan aada ugu xanaagay, xataa goolasha markay Manchester ka dhalinaysa ficilkiisa sidoo u muujiyay inaba caadi ma ahayn. Wuxuu ku leeyahay guuldarada marmarka qaar guusha ayay kuu horseedaa mise guusha ayay qeyb ka tahay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii markaa eegtid Manchester City ayaa indhaha ku haysaa laleeyahay Trent Alexander Arnold. Real Madrid oo ninkan ku dhibaateysan yahay, xaalad xun oo ku jiraa, dhaawacyadiisa dirisay la noqdeen, Spain wuu la qabsan la-yahay, kooxdii Liverpool weji oo kusoo laabta ma jiro. Marka Pep iyo Manchester City waxay indhaha ku haayaan laleeyahay ninkan Trent Alexander Arnold inay dib usoo celiyaan magaalada Manchester. Sidoo kale ninkii Arne Slot ahaa weli ishaa lagu haaya. Waxaa lagu leeyahay saacad kasto, daqiiqad kasto, maalin kasto ayay soo bixi kartaa eri ah Slot waa la buriyey. Xaaladda asiga iyo maamulka Ria ee Liverpool ma fiicnaa laleeyahay. Weli kulanku ugu soo horeeya haddaadan waa ka hadalnay. Weli saxaafadana erigaasay qorayaan oo waxay leeyihiin xaalka ma fiicna. Sidoo kale wararka hadda markaa eegtid Manchester le u badan maanta Carrick. Hadda sawirkan oo kale waxaa lagu leeyahay Arteta iyo sidoo kale labadii tababare sanadihii ugu dambeeyay xifaaltamaya, horyaalka ku dagaalamaya, waxaa cashar siinaya lagu leeyahay Michael Carrick ayaa cashar siinaya. Waxay leeyihiin war labadan kulan sababta aa ku badisay iyo shaxda aa soo degtay iyo Bal maskaxda aa adeegsatay, bal wax naga tus, annagana aan ku dhaqaaqnay. Labadan beri waa naga soo yaraanaysa camal, neeftiya naga soo yaraanaysa camal, ma fahanteen? Marka qosol waayo sawirkan social media wareegoya. Aad aa mahadsantihiin, subscribe-ka, like-ta dhiima sheegaya.